Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani oo telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa kula hadlayey, waxa uu ka jawaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland dhowaan hadal ka soo yeedha oo ku saabsanaa inay cilaaqaad ay la samaynayaan dalka Masar. Waanu ka soo hor jeestay cilaaqaadka wasiir ku-xigeenkuu tilmaamay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaasi arrin khayr iyo ijaabo toonale maaha. Waxa annagu aanu aaminsannahay meel alliyaale meel Masaari aynu ilaa yoomadiin taariikh kasta iyo buug kasta waanu rognay, meel Masaari irbaddu noo gelisay maanaan arag. Dagaalka inay Naylku uu shaqeeyo oo Naylku uu u socdo ayay ku shaqaysaa. Dagaalkii 1964 xakiim waxaakim alfadaa qori xunoo markaaba askarta faraha goyn jiray bay noo keentay. Saaka Etoobiya wax naga cilaaqaadka Masar ma rabno. Waxa ay diidan tahay Laasgeel oo ka horraysay Ahraamta kumanaan sannadood iyadaa ku fadhida. Xamar bay hub geysaa oy meel walba diyaarada ka geysaa. Etoobiya annaga noo ehela, waxaanu nahay dad islaama. Waa halkii diinta islaamku ku baxsatay Axmed Nagaashi uu nebigu maciinka mooday calayhi salaatu wasalaam. Waanu diidanahay Masaari, waa faraacina maanabqa. Wasiirku waxaa ahaa iska liqo dhowr goorna wuu tegey Etoobiyadiisana meelihiisana carabahan kale dhulkan ha maro. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waanu sheegay, war waa halka ku baxsateen Afweyne markuu idin jarjarayay. Maanta waxaynu is haysanaa Etoobiya oonu isku haysanaa dhaamka. Dhaamkaanu wax ku leeloo laydhka noo keenaya oo dhulka Soomaaliyeed ee ka tirsan Etoobiya wax tiraya.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey mas-uuliyiinta gobolka Awdal, kuwaasoo ku saabsanaa dhanka saami qaybsiga.
Way hadlayaan, wax leeyahay waxbaa naga dhiman. Xabad ma sitaan, rasaastan ma sitaan, mana mudaharaadayaan. Ha la dhegaysto, ha la yidhaha waxaan idinka dhimanay waa maxay? Waa saami qaybsi. Saami qaybsigu ummadoo dhan buu ka dhimayey, bari iyo galbeedba. Tanaanu joognuu ka dhimayey Hargeysa oonu ku dulmannay oo ummaddii oo dham iskugu timo, kursigeedu 20 ku yahay. Laakiin dee ceebi ma jirto qofku inuu sheegto uu hadalkiisoo silmiya sheegto, yidhaha war waxaasa iga maqan, may fahamtay? Laakiin in yar baa ku dheeraadahoo dee iyagu dhulka madaxweynena way ka ahayd Awdal 20 sannadoodna meeshaa iyagunbaa fadhiyey rag iyo meeshaa nagu yidhaahdo ku-xigeenka. Dee inay kuwa bariga ka qaylo dheeraadaan maa filayn. Ninka la yidhaha aanu saaxiibka nahay ee la yidhaahdo laba ninna haloo ha la yidhaahdo war baris dib iskugu noqda, ninkan ku-xigeenka ah, war Sayliciow, 20 sannadood baad meesha fadhiday, 10 iyo in ku dhowe meesha dabka maadaa hurinaya. Ninka la yidhaha aanu saaxiibka nahay sheekha Qaadiriga, Sheekha Cali ayaa lala dhalinyarada kama faramadhna. Nimankaana dowladdu iyo xukuumaddu ha isfahmeen.
Marar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.